Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee naftood horayaasha ah.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu kugu soo dhoweynaya sanad guurada 25aad ee aasaaska ciidanka qaranka. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Intaa kadib madaxweynaha Somaliland waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo sanad gurada 25aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku guulaystay sugidda, xaqiijinta xuduudaha iyo adkeynta difaaca qarannimada Somaliland, xuskaasoo ku astaysnaa sannadkii 1994kii. Madashaa waxaa madaxweyne Biixi ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenno hore oo Somaliland soo maray, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland, hoggaanka asxaabta siyaasadda, diblomaasiyiin shisheeye, hay'adaha Somaliland kala shaqeeya horumarinta, safiirada dalalka Somaliland ay cilaaqaadka wadaagaan iyo haldoorka bulshada Somaliland. Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, ayaa ka xog warramay sooyaalka ciidanka qaranka, guulihii u hirgalay iyo mustaqbalka halka ay liishaanka saarayaan.
Bilaabo sanad guuradiisii koowaad ilaa maanta oo sanad guuradii 25aad oo ah rubcu qarni maanta laga joogo, ciidanka qaranku wuxuu heegan ugu jiray difaaca iyo ilaalinta qaranka lama taabtaanka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa intii ka dambaysa, mudane madaxweyne, ciidanku wuxuu ku dhaqaaqay sidii maamulka dawliga ah loo fidin lahaa ee loo gaadhsiin lahaa gobollada. Waxaa kaloo ciidanku ku dadaalay siduu u sugi lahaa nabadgelyada xadka. Waxaan ku dhaqaaqnay sidii loo tayeyn lahaa, tababarra loo gelin lahaa ciidanka. Waxaan abuurnay dugsiyo tababar. Ciidanka qaranku wuxuu leeyahay lix dugsi. Waxaa kaloo tababar dibaddaa noogu maqan saraakiil staff college. Qaarra way ku maqan yihiin, qaarra way soo dhammaysteen. Waa sanadkan waxaa noogu dhan injineero, kuwa mastera iyo kuwa first degree intuba way noo maqan yihiin. Waxaa noo maqan oo dibadda noogu maqan dhakhaatiir iyo kalkaaliyaan mastera iyo first degree iyo kalkaaliyaal saraba. Waxaa noogu maqan bannaanka leyla saraakiil oo infantry iyo intelligence ba leh. Waxaa kaloo bannaanka noogu maqan farsamo yaqaano kala duwan oo auto mechanics, artillery iyo tank mechanics, iyaguna bannaanka ay noogu maqan yihiin. Mudane madaxweyne, waxaan ku guulaysanay inaan xerooyinka ciidanka u helo solar ood haddaba soo aragtay qaarkood oo dabka wada siin doonto inta Hargeysa, inta kalena waxaan wax ku dadaali doonaa inaan maxay ahaydeen u samayno.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf Xawar ayaa si qoto dheer u tilmaamay kaalinta ay horumarka Somaliland kaga jiraan ciidamada qaranka Somaliland.
Ciidanka qaranka 2018 hujuumno fara badan bay soo mareen, hujuumnadaas oo ah dagaaladii halka laga dhawaajiyey inaga soo wajahay maamulkan Puntland aynu dariska nahay iyo dowladda Soomaaliya caam ahaanba. Waxaa xaqiiqatan iyo saa horta uu sheegay guulo mug leh oo innaga iyo qaranku baynu ku taabsanay inay ka soo hooyeen. Waxaa xaqiiqa inaanay mar laba duulaan ahayn, mar laba cid ku macnaha aanay hujuum ku ahayn, haddana iyagoo goobahoodii fadhiya midira afar shan jeerba lasoo weeraray. Intaba madaxweyne waxaa ogeyd guulihii iyo iska caabintii ay ka soo hooyeen. Mar labaad iyo mar saddexaadna uga hambaliyeynayaa guulaha muggal ay ka soo hooyeen. Mudane madaxweyne, waxaa iyana xaqiiqoo jirta ciidanka qaranku inuu wakti badan runtii ka geysto ama time badan uu ku lumiyo ka dhex shaqaynta ama xalinta dhibaatooyinka inagaga soo noqnoqdo dagaala beeleedyada ka dhex dhasha beelaha Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee heeganka ugu jira sugidda iyo difaaca qarannimada Somaliland.
Waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka qaranka, janaanada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskoodaba sanad guurada 25aad ee ciidanka qaranka. Ilaahayna waxaan u rajeynayaa horumar guud ahaan iyaga iyo xaasaskoodaba, iyo in Ilaahay sanadkan sanadkiisa ku gaarsiiyo barwaaqa iyo horumar dhexaad. Qaranku wuxuu uga mahadnaqayaa ciidanka difaaca ay ugu jiraan qaranka iyo inay yihiin dhidibada koowaad, dhidibka koowaad ee ilaalinta qaranka. Markaa ciidamada kala duwan waa inaynu siinaa mudnaanta koowaad dhinac walay tahay, hadday tahay ammaan, mahadnaq, sharaf, xurmayn iyo dhaqaalaba. Xukuumaddana maanta joogtana taasaa u ah mudnaanta koowaad. Marka waxaan leeyahay ciidamada qaranka aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, xilkoodii koowaad way guteen, ummaddana waxay ku leeyihiin sharaf, qadarin, haddayna wax kale haynin iyaga iyo ubadkooda iyo xaaskoodaba.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu iftiimiyey hayaanka mustaqbalka ee ciidamada Somaliland.
Waxaan Ilaahay idinkii ka rajeynayaa inaynu gaadhno oo aan goobjoog ka noqdo isagoona ciidanka cirka oo diyaarado lalaya cirka dabada doontaan. Waa riyadayda, Ilaahay idinkiina waynu gaari doonaa isagoona ciidankii badda oo baddeena dharaaran maraakiib daafacda oo maraakiib waaweyne oo ciidanka hogaaminaya ay gaadhaan. Ilaahay idinkii waxaynu ka rajeynaynaa, waanu ahowgelaynaa inuu ciidankeenu yeesho gantaalaha ridada dheer ee cadow ka baqdo, qayrkeedba uu samaysto, way samaysan kartaa. Markaas buu dalkeenu sugan yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxau xadhigga ka jaray mashaariic horumarneed oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo hirgeliyey. Gebagabadii munaasabadaana waxaa lagu soo bandhigay masraxiyad sugaaneed ka turjumaysa horumarka iyo wadajirka ummadda. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliska ciidanka qaranka.